Musharax Cabdicasiis Aw Yuusuf oo loo yaqaan naynaasiisa Xaarin. Waxa weeye xafladan waxaa loo dhigay Cabdicasiis Aw Yuusuf, waxaa loogu dhigay taageero la taageerayo oo aan ku taageerayno kursiga Hoob 199 oo uu naga codsaday, annagoo ah beesha Cabdi Ciise oo joogta Jariiban ilaa Garacad ilaa Nugaal ilaa Mudug. Dhammaantay haddaan is waraysanay, meel kastoo aan joognay waa taageersannahay, si niyahan u taageersannahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, isimada, nabadoonnada, inta naga maqan, inta warkeegu gaari doono, inta uu gaaray, in kursigaas in loo maaliyo Cabdicasiis Aw Yuusuf oo aad iyo aad aan u taageersannahay, oo aan warbixintiisa meeshaan aanan ku koobi karin, oo ah nin soo halgamay ilaa kacaankii Maxamed Siyaad Barre, in ka qayb qaatay dhibaatooyinkii waddanka ka jiray xallintooda, nin naf iyo maalba u huray, nin astaahila, nin aftahana, nin deeqsiya, nin geesiya, nin si walba ku fiican oo beeshu soo kontarooshay oo si walba loo baaray, oo ah xuminta noogu fircoon, xuminta maanta Soomaaliya ka saari karta dhibaatada jirta, xuminta isku keeni karta Soomaaliya oo dhan. Ninkaas waxaan codsanaynaa in la doorto. Waanu dooranay, codkayagii baan siinay, si niyaahan u siinay, si toosahan u siinay, si toosaan ula jiraa, si toosaan u codsanaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Yuusuf Shuruuc Afnaar. Xafladdan inta maanta isugu timid baan u weynahay. Aada iyo aad buu waddanka wuxuu ugu leeyahay ninkaas xirfad, wuxuu ugu leeyahay in maanta loogu abaalgudo in la siiyo kursigaas. Waxaan kusoo dhaweynayaa xafladda anigoo ka mid a odayaasha degmada Jariiban Garacad oo aan joogno. Waxaanu nahay odayaashii Garacad. Waxaanu aada iyo aada ugu taageeraynaa Cabdicasiis in yacni uu yahay nin istaahili kara ximintaas. Aada iyo aad buuna waxa weye ninkii waddanku usoo halgamay weeye. Dadka maanta iyagu rabo inay lacagta wax ku doortaan iyo maahan, wuxuu uleeyahay xaq in lagu doorto. Waa ninkii keliya oo 30-kaas sano waddanka u halgamayey, haddana waa nin ka bixi.
Waxaan halkan marka koowaad hambalyo diiran uga dirahayaa musharax Cabdicasiis Aw Yuusuf Xaarin oo ku dhawaaqay inuu musharax yahay. Aada iyo aadna aan usoo dhaweynano oo aan ku faraxsannahay musharaxnimadiisa, isagoo ah oday weyn oo wax badan dalka ka soo qabtay, wax ogaal ah, bulshada arlada joogta oo xildhibaanka loo noqonahayana lagu hadlayn karo oo ummadda Soomaaliyeed. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Soo dhawow baan leenahay. Kursiga Hob 199 waa kusoo dhaweyneynaa. Waxaana leenahay dadka musharaxiinta ah, nin walba calafkiisuu qaadahayaa, gaar ahaan annagu deegaan ahaan iyo dad ahaan iyo odayaal ahaanba ninkaas aad baan u taageersanay, usoo dhaweyneynaa.
Xafladdan waxaa loo soo qabanqaabiyey musharax Cabdicasiis Aw Yuusuf oo isku soo sharaxay kursiga 199 sumadiisu tahay oo deegaan doorashadiisu tahay degmada Jariiban. Waa ku soo dhaweynaa Cabdicasiis Aw Yuusuf musharaxnimada uu isku soo sharaxay kursigaas, asaga iyo inta kaloo u sharaxan, gaar ahaana asaga waa ku taageeraynaa musharaxnimada hadda uu ku dhawaaqay, waana kusoo dhawaana ugu hambalyeynaynaa.
Waxaan soo dhaweyneynaa xafladdan halkaan isugu timid maanta oo loo dhigay musharax Cabdicasiis Aw Yuusuf Xaarin, dadka raadinaya dadka ugu mudan inuu yahay, oo 30-kii sano burburku jiray iyo intii dowladdii Soomaaliya jidhayba, intaan anagu xusuusnahay 51 sano muddo laga joogo oo Jariiban soo galay ilaa xilligan inuusan nasan ee u taagnaa waxqabad iyo shaqo danguuda. Haddii haatan la yidhaahdo muxuu ku mutaystayna, wuxuu ku mutaystay dhibtii waddanka ka burburku markuu dhacay jirtay, dadkii wuxuu ahaa dhexda u xirtay in wax laga sabata bixiyo oo hawshaa ku jiray oo aan dibadda marra ka aadin kana fakan arrintaa iyadaa. Marka mudnaan buu ku leeyahay. Wuxuu kaloo mudnaan ku leeyahay inuu yahay, aan intaan hadda xusuusnahay, ragga musharaxiinta ah kulligu waa wada dad ehelka ah oo deegaankan ka dhashay, laakiin Garacad intay yimaadaan oo saldhigga Garacad Kursigaas hadda Jiriiban iyo Garacad buu ku magacaaban yahay. Garacad saldhigeeda intay yimaadeen codsi nooma ay soo jeedin, ma ay oran intay xaflad qabtaan waxaan rabnaa inaad maantana siisaan xildhibaankaas. Xildhibaan weeye, wuxuu doonayaa waa tartankaas haddii uu ku guuleysto keliya waxaan kaliya ugu hambalyeynaynaa uguna ducaynaynaa inuu horta ku guuleysto hadday khayr u tahay. Waxaan kaloo aanu kula dardaarmaynaa dooni degaysaa inuusan dabada qabsan oo codkiisa meel daran uusan ku tuurin. Marka u dambaysa maarka markii la doorto inuusan la aadin meel maaragtay danta iyo degaanka aan dad u ahayn.
Meeshaan xafladdan waxaa loo dhigay oo maanta lagu soo dhaweynayaa musharaxnimada Cabdicasiis Awarsame Maxamed Cabdicasiis Aw Yuusuf Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Xaari. Ninkaas waxa weeye deegaan doorashada Jariiban qodobka ah 199 buu isku soo sharaxay. Wuxuu codsaday in la doorto, annaguna waxaan codsanaynaa in la doorto, annana waa dooranayna. Intaas waxaa weheleysaa ninkaasi waa nin oday ah, waa nin waxgal ah, waa nin ganacsade ahaan jiray, waa nin waxa weeye burburkii Soomaaliya nabadgelyada dadkii ka shaqayn jiray ama hantidiisu waxa weeye dadka iyo masaakiinta quudin jiray weeye. Waa ninkii waxa weeye raganimadiisa iyo odaynimadiisa wax ku maamuli jiray weeye. Ninkaasi annaga xagga yaga ninka qaaliya weeye. Waxaanan ku soo dhaweynaynaa kursigaas aan sheegay, magaciisa iyo lambarkiisa baan ku soo dhaweynaynaa. Waa la rabnaa, waa la doonaynaa, isaguna waa doonahaya, annana waa la doonaynaa. Annagoo degmada Jariibana magaca waa ragga iga horreeyaa sheegado, waa kursiga waxaa iskale reer Cabdi Ciise.
Waxaa xafladan loo diyaarshay Cabdicasiis Aw Yuusuf Maxamed Jaamac oo kursiga 199 buu musharax u yahay. Waxaan hadda kasoo hadlaynaa degmada Jariiban Garacad. Kursigaas Cabdicasiis Aw Yuusuf Maxamed Jaamac waa siinay, waa dooranay, waa ugu shubnay, waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay meel kastoo la joogo hanala doorto, hanaloo kugu shubo. Waa nin xaq u leh, waa nin mudan, waa nin astaahilah, waa nin soo shaqayn jiray, xilal badan soo qabtay, mas-uuliyad waa astaahilah. Intaasaanu leenahay, waa ku soo dhoweynaynaa, ha loogu shubaanu leenahay. Isaga iyo ciddii kaloo musharaxiba waa soo dhoweynaynaa, laakiin kursigaas ninkaas waa siinay anagoo deegaanka degmada Jariiban beesha Cabdi Ciise anagoo waa siinay.
Aniga magacaygu waa Cabdisaax Xasan Yuusuf. Waxaan ahay xildhibaan maamulka deegaanka Garacad ah. Anaa ku hadlaya afka maamulka deegaanka Garacad. Waxaan halkan ka caddeynaynaa maantay waxaan isugu nimid haddaanan ahay nabadoonno, isimo, dhallinyaro, cuqaal, musharaxnimada maanta naga soo gaadhay nabadoon Cabdicasiis oo Yuusuf oo ku magaca dheer Xaarin. Ninkaas oo ahaan jiray guddoomiyaha degmada Jariiban iyo isimada laga yaqaano gobollada Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug. Waxaan leenahay haddaanu nahay deegaanka Garacad, gaar ahaan maamulka deegaanka Garacad, taageero waxaan u haynaa buuxda Cabdicasiis oo Yuusuf. Kursigoo sumadiisu tahay Hob 199 ee deegaan doorashadiisu tahay gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Jariiban. Waxaan leenahay siyaasi kusoo dhawow kursigaas, Allaha kugu guuleeyo. Waxaad u sharaxan tahay xil adag, waxaad u socotaa heer federaal ilaa dowladda Soomaaliya. Waxaan leenahay kursigaas waan kugu taageernay, adiga iyo musharaxiinta kale kii nasiib u yeesha. Annagu khaasatan haddaanu nahay deegaanka Garacad codkeenni waan ku siinay. Waxaan ku darayaa ergadii halkaan aan ka dirnay haddaanu nahay degmada Jariiban. Annagu waxaa naga tagtay erge tiro badan, waan la ballanay, haatanna mar labaad baan la ballamaynaa. Ergadan waxaan leenahay codka waa inaad siisaan Cabdicasiis oo Yuusuf, ugu shubtaan codka. Codka haddaan meel kale la aadaan ergoy waan idiin jeednaa baan leenahay.
Halkan xafladan qiimaha badan oo quruxda badan waxaan ku taageeraynaa Cabdicasiis Aw Yuusuf oo loo yaqaano Xaarin, kursiga Hob 99 uu u sharaxan yahay oo degmada Jariiban deegaan doorashadiisa tahay. Waanu ku taageeraynaa innaga iyo intaanoo kaleeto naga tira badan yahay. Annaguba waxaanu leenahay waa nimaan diyaasbar ahayn, waa nin dalka ka warqaba, waa nin samanta bixin kara. Kursigaas annagu waa siinay, waanu ku taageeraynaa, waa ku soo dhaweynaynaa. Ummadda kaleeto naga maqan ama Mudug joogta ama Puntland joogtana waxaan leenahay waa nin dalka samanta bixin kara, ku soo dhaweeya oo nala doorta.
Dowlad xaqa Allahna siiyo, dowlad xaqa Allahna siiyo. Khilaafka iyo iska daba jiitanka iyo muddada badan oo soo liicaysay mid khayr qabta maanta Allah noo naasho.
Cabdicasiis xalfadiisa tii lagu guulaystay Allah ka yeelo, tii lagu guulaystay Allah ka yeelo, muraadkii oo dhan Allah sahlo. Allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed. Subxaana rabbika rabbi cizzati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin.